Kulan ay albaabadu u xiran yihiin ayaa gudaha Villa Soomaaliya uga soconaya wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Laftagareen oo dhinaca, waxaana laga arinsanayaa sidii mas'uuliyiintan ay qayb uga noqon lahaayeen xisbiga UPD ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo muhiima ayaa miis ka saaran, iyadoo Laftagareen iyo Aadan Madoobe ay ku doodayaan inay marka hore lagama maarmaan tahay in xisbiga laga saaro xubno ay magacaabeen oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dalka iyo wasiirka gaashaandhigga intaba. Sidoo kale Laftagareen ayaa markii hore qorsheynaya ku biirista xisbi cusub oo uu doonayay inuu dhidibada u taago wasiirkii hore batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira kulamada Villa Soomaaliya uga soconaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo dhinaca iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen oo ku biiray UPD maxay kusoo kordhin kartaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse? Muxuu ka dhex arkaa in xubnahan ay kusoo biiraan xisbigiisa oo mar kale dib u dhis lagu sameynayo? Intaana gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogeenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabee daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah oo albaabadu ay u xiran yihiin kulala Villa Soomaaliya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana laga arinsanayaa khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyay mas-uuliyiintan soo kala dhex galay. Qodobada ugu muhiimsan waxay yihiin sidii Laftagareen iyo Aadan Madoobe ay ugu soo biiri lahaayeen xisbulxaakimka UPD ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la qorsheynaya dhowaan mar kale in dibdhis lagu sameeyo islamarkaana hoggaan cusub loo sameeyo. Laftagareen iyo Aadan Madoobe ayaa soo joodiyey qodobo muhiim ah oo shuruud ay uga dhigayaan ku biiristooda xisbigan, waxaana ka mid ah in UPD laga saaro xubno muhiim oo ay magacaabeen sida Professor Xuseen Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dalka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan xisbigiisani kusoo biiraan ugu yeeray kadib markii uu helay macluumaadka la xiriira in Laftagareen iyo Aadan Madoobe labaduba ay qorsheynayaan ku biirista xisbi cusub, kaas oo uu dhisayo Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore batroolka Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badnaa xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Kulan dhowaan ka dhacay gudaha dalka Turkiga ayaa la isku afgartay in la qanciyo Cabdirasaaq Cumar laguna soo daray xisbiga mar kale, islamarkaana la mideeyo. Balse Laftagareen ayaa markii hore doonaya ku biirista xisbigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhex arkaa in Aadan Madoobe iyo Laftagareen ay kusoo biiraan kaalin muhiim ay ka qaadanayso doonistiisa ku aadan in xubno muhiima uu ka qaato deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu arkaa shakhsiyaadka haatan xisbigiisa ka tirsan ee ku matala Koonfur Galbeed inay yihiin kuwa aan awood badan halkaasi ku lahayn, islamarkaana Madoobe iyo Laftagareen haddii uu helo UPD uu noqonayo xisbi saameyntiisu xoogan tahay oo aan laga hor imaan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lumiyey qaar ka mid ah saaxiibadiisii xisbiga, kuwa haatan u jooga kuma kalsoona, waxayna u badan yihiin garabkii Daljir, waa kuwii xukunka ka tuuray sanadkii 2017 8-dii Febraayo markii la galay teendhada Afisyooni. Waxaana ka mid ah xubnahaasi Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dastuurka Xasan Macalin, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale. Kuwa kale ee xisbiga UPD garabka Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kumana jiraan marka laga reebo wasiirka gaashaandhigga oo isagana dana gaara madaxweynuhu ku qabo, balse aan deegaankiisa awood buuxda ku lahayn. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sidantiisa gaarka ka dhex arka inuu xisbigan ku biiro waa haddii loo fuliyo shuruudaha oo doonayo ee ah xisbigan laga saaro xubnaha qaarkood. Kulamada ka soconaya Villa Soomaaliya waxay u muuqanayaan kuwo dib usoo dhici kara oo mar kale laysku soo laaban karo marka la eego sida weli laysku mar laayahay ee macluumaadka xilligan laga heliyo gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn u doonayaa dib u ballaarinta xisbigiisa UPD iyo inuu kusoo biiriyo xubno saameyn iyo galaangal kula gobolada kala duwan ee dalka si mar kale talada dalka ay usii xajistaan. Inkasta oo xubnaha badankood aysan dan weyn ka dhex arkin madaxweynaha, haddana waxaa ka badan danahooda gaarka iyo xisbiga waxyaabaha ay ka dhex arkaan, sida in mashaariic kala duwan si gaara loogu xiro iyo inay helaan lacago iyagu gaar jeebabkooda ugu soo dhaca.